Si ku qaad voucherada single motherkaa qaataan. Ani hataa ma qaadan jirin voucherada, layma ogoleen wadankan. Si ku qaadata voucher? Way baxday, waxay tiri job centerka u socdaa, Universal Credita shaqo ii direen. Saddex cunugay leedahay. Naaga yahow, stop. Waxbarashaa taalo, shaqaa taalo. Wadankii markaa joogtidna ma dhali kartid, nin fakri uma dhali kartid. Waa isku xiraysaa dhalmada. Ilaahay dhal kuma dhigin.
Maya abaaye, waxaa ka xun maalin qolaa daawanaya gaba oo imaatay sadaqay u baahneed. Maxay dhahday? Laba cunugaa haystay, labada cunug ninkaa iga tegay, waa igu dayacay. Kadib nin kalaa maxaa yacni waxaa isdhahay ninkaanita haddaa hesho ilmahana kugu biilayaa. Okay, ninka wax fiicanayta xitaa mehel kuma siin, 100 oo ka qaatay, ma fahantay? Gabadhii ninkii cunug kale u sii dhiibay, cunug kale, culeys kale oo dusha ka ha culeys kale oo dusha ka saar, ma fahantay? Naagaha waa ka yaab walaa bilaa tala iyadoo wax haysanin, ciyaalkii wax u haynin bee nin kale maxaa la dhahaa isheega nolol la wadaaga ilmo kale. Okay, ninkaanayti maxaa ugu talagashay ilmaha inaa ku weynaysato, sax, laakiin ha u yeelano uur, ha u yeelano, ha isdhiibin. Gabadha qolka ma joogtaa? Ma lii maqlaa?
Wax weeye qaali, sax weeye, waan ku maqalnaa.
Haa.
Markaa nin kala guursanaysid oodad hore ilmo usii haysatay, so the first thing aad sameynaysid
Adoo ilmo haysata oo lagugu dayacay abaayo, waay aad ninkaanayti balaan ugu sameynay inaa uur u yeelato, ciyaal u dhasho, waay?
Waaba guursatee, family plan sameyso, ilmaha iska xir, kuwaaga yaraa ha kuusoo is istaagaan, kadib nafisoo ninkan haddaa u dhalaysidna u dhal, haddaadan u dhaleynina dee magaalkaas ayta kala maraa.
Hadda waa kana kii kalena way wadaa, waxay leedahay wuu iiga tegayo, way xanuunsan tahay, tabcaan waaye, caanaha waxaa ugu gada mahaayo, inay tuugsataa danta ku kaliftay.
Ilaaha caawiye gabadhaas. Halkee bay joogteen? Ma wadankii mise meelahan?
Wadankii joogta dee.
Ilaaha caawi, ilaaha caawiye, wax kale.
Haa, Allah caawiye, laakiin abaya doqonnimo waaye dee, mas'uuliyad xumadaas ayadaa keensatay, ma fahantay?
Sax.
Okay, ninkaanayti waxaa is dhahay okay, ilmaha ku korso, waa iska guursada, okay, laakiin family banaanaa sameysanaa waaye, waa ka digtoonaanaya, laakiin yaa ilmaha igu dayacay.
Ninkii horeetaba shalay uu tagay waad u jeedaa, ilmihiina wuu kaaga cararay, nin kaleetaad soo xareysatay. Ma waxay kula tahay ninkaanayta ilmaha inuu kula korinayo, inuu kugu badiyo kaaga dhaqaaqaya?
Miyaa uu ku badiyay buu ka taga, xataa waxay dhahda waa laygu qala, waa dhalaaye, hal shilin ma iga bixinin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa ku
Dadkaasaytan adduunkay ku nool yihiin. Walaa waxaa ku hadalna ma naqaano. Gabadha maskiintana Ilaahay ha caawiyaan leeyo, niyadda ha u dejiyo.
Asalaamu calaykum.
Waayo, wacalaykum asalaam.
Ma hadli karaa walaalayaal? Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim abada.
War Fartuune, waa ku salaamayaa saacadana shaqo kasii baxaa, waa ku salaamayaa. Warda cafi masaabax yaa raal.
Duraan ii xirxira.
Haye abaaye.
Haye qaali, haye, salaam calaykum.
Duraan ii xirxira, kabna ii dhiiba.
Alla khayr raal, wallaahi waa ma igu ma rabtaa inaa igu socoto? Shaqanka baxaa, raali ahaa.
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Haye qaali, haye, haye, haye.
Madaxa korkiisa ku soco baa Queen Mimi.
Waa mahadsanta walaal qaali. Dhammaan Ramadaan mubaarak adin leeyahay. Wiilkan iyo gabadhan lagu socdo horta shalay mare berrif igu soo maray anoo aad busy u ah. Barogaraamkoodan xoog ulama socdo, ma fura gabadha wiilka mise arrintii oo maartu ka hadlaya waa.
Ituu ka hadlayay le weeye.
Waxaa weli maysa kale tegin, waa reer family weli dhaqan.
Saxa.
Gabadha say u niyad jabto, wallaahi inuu ani dhaha umaley shalay waa naxay, waa isdhaafiya isaga dhanba. Si xunuu horta u hadlay. Bini aadankana maaragtay ma wada xumo, kuwo badanoo maaragtay oo abaal lahaa jira ragga, laakiin wiilkan wuxuu sameeyey maaragtay wax fiican ma ahayn. Gabdhahana mar kasta naxariis annaga waa ka samaysanahay, ma fahantay? Dumar haddaan nahay softi u badan yihiin dumarkeena. Marka laga soo tago maaragtay kan xaalad uu ku jiro marka loo tagana aaday ugu naxariisatay ayadaa masaajid dhakhtarkiisa bay ahayd oo
Dumaashiday Duraan ma iyadaa baxda mise waa la tuuray?
Wayna macsalaamaysaa malaynaa.
Shaqadan ka soo baxay tiri, gurigan u socdaa.
Mise cafiyeen wardo.
Amiisha ku tuura bay ha aqaali, way isla hadleen.
Marka xabiibti, wiilka wiil wanaagsan ma ahan. Gabadha intuusan dusha kaa dharbaaxin, dusha ka dharbaaxdaas aniga raacsanahay, ma fahantay?
Gabadha qabow badanaa bisinka.
Haa, gabadha hadday hadalkaas leed way saxneed.
Walaalo, maadaama social mediana keenta warkii oo aad tiraahda aniga ma dhalin, horta gabadha inay ma dhalays tahay iyo inay dhalayso wayba cad tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa dhakhtarka inuu soo cadeeyay wiilka ma dhalays waa uu dhahay ee dhakhtarkii si hoos ula hadasha, qalbiga ha ka jabinin isagoo noocaas ah. Ma dhalays waa hadaa tiraa inuu sii naxaa laga yaabaa oo rajo beelo. Please, ayadaa ma dhalays adha inay tirahda xitaa ani ee film soo jeshaa laga yaabaa. Soomaali jilinka ku badan yahay la socda dado markuu dhaafo kadib uu shalaynayo, ma fahantay? Marka wiilkaas aniga wallaahi wuxuu sameeyey wax fiican maahan gabadha.
Alla kunkaroonteeda.
Inay dhalayso way caddahay, caruurayba leedahay, asaga afkiisa ka cadeeye. Soo marka Soomaaliya waxaa leeyahay dantiina fiirsado, maadaama qof walba nimanka ay u bateen kuwa dantooda fiirsado. Wiil maanta gabar xanuunsan wadi lahaa, kaligeed wadi lahaana ma jiro. At least xitaa waa lagu daray waalidkii, familkii igu qasbay.
Maya, walaahi ma helaysid naag xanuunsan Oo xitaa maxaa la dhahaa depression ha iska daa, naag oo maxaa la wheelchair ku fadhida depression ha xitaa
Ma helaysid. Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay rabaan.
Nin maanta naag ahaan aqal u kaysanayo mela, no way, ma helaysid, ma fahamti?
Ani wallaahi waxaa xasuustaa anigoo uur yar leh inaan isbitaal tagay waxaa ugu tagay isbitaalkana wuxuu ahaa adiga specialist gynecology u ahaa. Waxaa ugu tagay gabar meesha fadhiso oo dhakhtaradii ay wareysanaysa isbitaalkaas, magaciisa ma sheegayo.
Kunkaroon ha bixina, waa kusoo qabana, ha bixin.
Laakiin waxaan la shoogay ilaa hadeertan qalbigayga cuqdad ku beerta aan kusoo arkay, ma fahantay?
Ciyaalka xaafadda soo qaba, waa ka degaa qofkaas.
Haye xabiibti, haye. Kunkaroon.
Ciyaalka xaafadda waxaa dhacday gabadhan waxaa kasoo baxay nabaraa kasoo baxay, ma aqaan wax adiga jabta miya, ma aqaan wax oo nabar oo gudaha kasoo baxay.
Maya. Xididaha ma aragtay, xididaha tubooyinka oo meesha dhalmada.
Ma gabadhaan maka hadlooy, gabadhaan maka hadlooy, gabar kale ka hadlooya qisa ku dhacday.
Haye, Ilaahay ha caafiyo.
Waxay tiraahda nabaraa iga soo baxay, nabarkii marka ninkii xoogaa infection gabadhi qaaday, wuxuu yidhi adigu waa xanuunsan tahay, naa kale ka guursaday. Gabadhii marka waxay u baahan tahay dhakhtare, u baahan tahay daaway u baahan tahay. Waxay tiraa waxa iga bixinaa ma lahan, ninkayga nabarkaas iga taga. Walaa meesha ku oynaysa, ana xaamil ahay, anigoo xaamil ah waxaa ku fikira ninkaa hadda maska sii furtaa cunugii ugu horreeya ah. Waxaan dhahay saan xal ma ahan, se aniga dhan depressiona gabadhi ku dhacay. Waxay leedahay ninkii waa iga tegey, naagti kaloo iga guursaday, naag kaloo oon caafimaad qabto helay. Ani wuxuu yidhahda nabarkaas kaa soo baxa darteeda kaaga tegay, wax i daaweynayana ma lahan. Doctores, waxaa rabaa inay caawisid. Dhakhtaradii way ooysay markii wixii ay ku aragtay. Waxay tirahda ninkaaga inaa keentid waa wax warkaas keenayo, oo hadduu naag kale leeyahay inaa keentid waa infectionka ku aragtay, hadduu reer kale uu leeyahay kulligood in hal mar haddaan laga daaweynin adiga ma reysanaysid ku tiraahda mogta. Ninku waaba iga taga, naag kaloo guursaday, anigiina maxaa la dhahay meeshaas ku jirana wax daawada iga bixina xitaa ma haysto. Soo gaasho muxuu kaaga tagay nabarkan dartiisa.
Gabar moogeeda iyadana uur lahoo baras ku dhacay.
Soo markaa nin Soomaali abaal ma lahan.
Qaali kuwiinay.
Ilaa man Raxim Allah bisaabaayo.
Gabar xaamile ma aragto meelaha xeryaha qaxootiga joogto oo baras ku dhacay?
Ma arkin iyo
Oo ilig ka siiban oo xaamilo oo ooynayso gabadheeda ilinta ka tirayso.
Bismillah Wallaahi dhib badan.
Oo uur leh waxaa ku dhacay waxaa laga yaabaa maadaama meesha xeryaha qaxootiga ay tahay jirkii oo maaragta darayga inuu ka batay oo uu is cuncunaayo, meeshii gabadhii oo uur leh ku furay oo uga dhaqaaqay, xeen ilmaa lahaaya, way iska oynay, xaamilo waayo, waxay cunto ma haysato.
Aad iyo aad.
Waxay tiri wuu i furay. Markaasaa lasoo wada fadhiistay niman iyo naago. Haa, gabadha haddii jirintaa in laga taga diintaa qabto, qolaa inta loo soo fura sawiradeeda lasoo qaatay, haddii jirintaa diintaa qabto waalidkeeda ha daaweystaan.
Hadda dumarka ayaga diinta bay agmareen.
Xeebtaan ilma ah ay kuu dhashay.
Hadda ninkan disableka gabadha haystaa.
Allah, naag hadda waxaa soo baxday dhehayso naagaha ha la garaaco, nimanay u wacdine oo adigu niman in wacdiso codkaada la maqlayaa kuu baneeyay.
Indha shareerneed baa u jeeda inaa lillahi ma ninay noqotay walaale waayo.
Intee horta midda kale Huurka, walaalayaalow, dembiyaba galoy, huurka maxay iskugu dilayaan waxaasoo xijaaba indha shareer intay
Alla ka cabsi ma jiro.
Horta maxay tahay Maalmaha dambe diinta waxyaalaha extraga oo lagu soo daro oo ah hooyo qur-aanka ma arkin oo Ilaahay subxaana watacaala todoba mar oo ku xusi in la dhahayo gabadha hooyada guriga iyuusan ka furin, ha buris, iyuusan u tegin.
xirteen?
Kow, Arrinka hadda aa ka hadlaysoo kaleetood oo la leeyahay gabadha markay xanuunsato reerkeeda hadda muxuu ahaa horta diinta way firqa 77 may kusii dhowdahay.
Maama, qur-aanka kuma jirto.
Aragtani.
Abaayo, horta diinta waa nasteexo.
Diinta islaamka shaqo kuma laha, waa hinduusin, dadka muslimiin maaha, waa dad diinta.